Mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kasoo kicitimay dalalka Ingiriiska iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana soo dhoweyntaasi ballaadhan ee mas-uuliyiinta loo sameeyey ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani Xuseen Aadan Cadde, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, siyaasi Cabdi Haybe oo isaguna ka mid a hoggaanka xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Marka hore gacmo furan baan kusoo wada dhaweynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii Ilahay idin nabadqab keenay, waa xubno horta muhiima u ah xusbiga.
Halkan saaka waxaan ku soo dhaweynaynaa inamadii nooga yimi Yurub oo qaar horena way yimaadeen, qaar kalena way soo socdaan, insha Allah bismillaahi kariim. Ininkoo faraxsan oo guushii oo hanteeyey Wadani gacantaa ku haysta midigta inaad ku noqotaan guryihiinnii.
Idiin soo dhaweynaynaa xubnahan muhiimka inooga yimi UK. Waxa weeyaan wakhtigii doorashada waxay naga xiga wax bil ka yar ayaa inaga xiga. Qolada qurba joogga ee inoo timid iyo kuwa iman doonaba, iyaga dee waxaynu ka sugaynaa lacag xoog ah inay keenaan.
Waxaad arkaysaa xusbigii ahaa ayaandaraha ee waddanka haligay ina laga wada yimi kaga quus qaata xildhibaanana. Waxaanu leenahay Kulmiyow waa tagtaye salaama, insha Allah mustaqbalkana waxaa helaya xusbiga Wadani.
Dhammaantiin waxaanu idin leenahay hawshii aad qabateen iyo wixii wanaagaheed xisbiga u samayseen mid ka badan baa maanta halkan inoo taalla.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maanta lagu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa oo kalahaa Jaamac Salebaan Cabdi Meecaad, xidhiidhyaha wadamada Bariga Afrika ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha Birmingham ee xisbigaasi Mustafa Haaruun Cabdilaahi iyo siyaasi Cali Cantar oo ka mid a hoggaanka xisbiga Wadani oo iyaguna si qoto dheer uga warramay ujeeddada socdaalka ay maanta dalka ku yimaadeen.
Maalintaa doorashadu waa maalin, maalintaa inaanu ninna qadayn ee la soomo subaxii sida loo fadhiisto ilaa habeenka inaynu kaga dhalaalino, rag iyo dumarba innagoo isku duuban, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Maanta waxaynu heegan u nahay oo u midaysannahay oo aynu walaala ku nahay xusbiga Waddani. Xusbigaa Waddani siduu u soo bixi lahaa, madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu siduu u soo bixi lahaayeen ayaynu ku hawlannahay haddaynu nahay xusbiga Waddani. Sidaa daraaddeed dad badan baa uga imanaya dhulkoodii iyo howlihii iyo shaqooyinkii ay hayeen.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aadka u ballaadhan ee diiran ee sida sharafta leh noogu soo dhaweysan ee madaarka Hargeysa. Waxaan kaloo rabaa xisbiga Kulmiye la yidhaahdo wuu sii dhimanayaa, naftii unbaa waxay kaga sii hadhay inta madaxa, laakiin intii hoose waa dhintay. Horta waxaad ka garanaysaa inuu dhintay ninkii ugu hoggaanka ahaa ee doonayay, musharaxa ahaa ee rabay inuu dalkan hogaamiyo, ayaa wuxuu kari waayey inuu ummadda reer Somaliland uu doonay inuu madaxweynaha u noqdo inuu ka dhaadhiciyo qadiyadiisa iyo waxa uu doonay inuu ku maamulo. Markaasuu wuxuu isticmaalay suldaankiisii beeleed inuu u diro oo uu magaranaysaa kaambeyn gareeyo, uu yidhaahdo adigu ii kaambeyn gareeyo, ii hadal suldaankii guud. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata horta hoggaanka Kulmiye inuu noocaa yahay.
Intaanu jidka kusoo jirnay waxaa la soo sheegayey in xubno lagu xidhay saraakiila gobolka Togdheer. Stilna waxaan filayaa inay xidhan yihiin. Waxaan baaq dheer ugu diraynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh iska sii daayaan ama ay kiisaska ay u hayaan maxkamad ku geeyaan, xorriyaddoodana loo soo celiyo insha Allah. Axmed Maxamed Diiriye waxaa jaaliyadda Somaliland ee UK ay ku soo xustay islamarkaana ay u soo samaysay shahaado sharaf.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.